Hadda kahor nin oo dibi oo ul ku dhuftay dhintay, isla daqiiqadii meeshuu dibiga ku dhintayna oo ninkii lahaa oo imaaday oo yidhi dibigayga loo gudo, suuqley ay u aruurisay lacagtii sidaa lagu siiyey.
Ninkii lahaay asaaba kuu jeeda kordheerow kaasoo fiirsanaa. Markaa ul ku dhufatid waxay ku leeyahay walaale xooleeyaa dishee hantadeed markaan waa taabatay marka la isku taaban.
Ganacsatada ku ganacsata suuqa Bakaaraha, khaasatan kuwa iibiya khudaarta, ayaa waxa ay cabasho ka muujiyeen xoolo baadi ah oo ay sheegeen in lagu soo daayo suuqa. Xoolahani oo u badan lo' ayaa u soo qaraab taga suuqyada magaalada, iyagoona markaasi inta badan cuna khudradda boloshe ee lagu tuuray dhulka. Balse waxaa mararka qaar dhacda inay xoog ku cunaan khudaarta wanaagsan ee saaran miisaska, taasi oo dhib ku ah ganacsatada maadaama ay ka ganacsadaan khudaarta oo ay macaash ka raadiyaan. Maamulka gobolka Banaadir ayaa horey amaro uga soo saaray, iyagoona aruuriyey sidoo kalena gowracay xoolo aad u tiro badan, balse tallaabadaasi uu maamulka ku doonayo xakameynta xoolaha magaalada lagu soo daayo ayaa u muuqata inaysan shaqayn, maadaama weli gudaha magaalada iyo suuqyada ay ku sugan yihiin xoolo aad u tiro badan. Qaar ka mid ah ganacsatada suuqa Bakaaraha ayaana fariin u diray maamulka gobolka Banaadir.
Niyo khudaari haddana looda dhe waxaan ku qabnaa rafaad badan. Waxaan u taagannahay inaan burino waa aan ka fadhiisan la'aan welibana. Wallaahi waxaa waaye dhibkeeda aad u fara badan yahay, mana yara dhibkaan ku qabno. Wax kale u taaganahay malab ayadaa u taaganahay mana ka fadhiisto. Waxaa waaye ilbiriqsi waa ku gaada, waa ilbiriqsi waa. Taas war jiro waayebo. Haddaa wax ku dhufato qofkii laa waa imaanaaba, waan lagaa rabaa ama ha dhimato laba hadduu gaaran adaa lagaa rabaa. Wax badan waa iga cunto, mana yara mana tiri karaba. Waxaa u raacdanana qofa u raacanana ma jiraba, waan iska bahayn, waa caadi. May hadda sida hore ma ah, waa sida hore aad u badneed ma hadda wax saas u badan ma jiraan, laakiin waa xoogaa yar waa joogaan hadda intii ma in udhexaysa waa joogtaa. May aad saas uma yar, waa dhib aad u weyn waxaan ku qabo. Halkii saac waaba 10 mar ka badan kugu soo laabanaya. Wallaahi waxaa u diraa inay loodan naga xakameeyaan oo annagana aan si wacan u shaqaysano, ayadoo waxba nagu cunayn.
Lo'da walaalow subaxdii rafaadayna u haysaa. Markaan soo dayno xoolaha waa naga cuntaa, wax naga ceshanayna male. Ninkii lahaayna kordheerow ku fiirsadaa. Haddaa wax ku dhufatidna asaa koob dacwo kuu qabo. Marka waxaan suubinaan garla'anahay tabakal cala Allah. Subaxdii 12 sac markaa meesha furaysid iidaab kaa soo horeysaba. Ninkii lahaayna waa taagan yahay. Subax walbay dhibna waysaa, xoolahan waa bog. Ninkii lahaay asaaba kuu jeeda kordheerow kaasoo fiirsanaa. Markaa ul ku dhufatid waxay ku leeyahay walaale xooleeyaa dishee hantadeed markaan waa taabatay marka la isku taaban. Aanaa bi qabsat daraa subaxdii bilow shallee moogahay. Khara iga cunto khare. Asaab dagaal ii qabsadee maxaan dacweyn anada intiis dil isku dayiye. Dadka lo'da leh waxaan ka codsanaa intiis iimaankooda Ilaahay usugo xoolahooda ay naga cishtaan oo anakana xoogsataan ay naga leexdaan.
Dhibaato badan ay dadka ku haysaa, in badan in badanna maarata waxaa laga qabtay. Haddana xoogaa sanadkan dambe way soo rogaal celiday, way soo badatay. Dhibaato ba'anay dadka ku haysaa. Waa xayawaan Ilaahay dembi ma uu lahan, waana baahan yahay. Wixii afka iskala gelayaa waa iska burinaya, hal daqiiqa bacdii waa taagan yahay. Asaguna dembi ma lahan, laakiin dembigaas waxaa iskale ciddii soo daysatay. Ilaahay ha soo hanuuniyaan dhihi karaa. Marka lo'du dhibaato badan ay ku haysaa ganacsatada qudaareyda, dhibaato badan ay ku haysaa. Marka kolleyba maamulada iyo cidaha maaragtay isha dadka iska leh shaqadaas inay wax ka qabtaan, awoodda u leh inay wax ka qabtaan aan codsanayna insha Allah. Boob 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 wixii aad gadaysay oo ayadana ay u baahan tahay oo ilaa magaaladan lagu soo daayey caws ka soo cuni mayso, geedo ka soo daaqi mayso. Waxa ay soo daaqayso waa xoolo dadeed, sida mooska, sida qudaarta cagaaran, baradhada, basasha, wixii adiga ay aragto ay cuni karto, qaraha waxay dhaafaysa male, cambaha waxay aragto qudaar oo dhan waa hal maray afka gelinaysaa. Hal dadkii iska lahay maba aragnaba, laakiin sida naloo sheegay magaaladay joogaan qaarkood waaba xaajiyaalba, sanad walba xajkay aadaanba, sida naloo sheegay saasaa naloo sheegay. Laakiin kolleyba maarata waa wixii maqluuqa ka qarsoon Alla kama qarsoona. Niyow kala shakhsi ahaanteeda waxba ma gaarsiin, inaan la gaarsiinna waa codsan lahay. Haddii la gaarsiiyo waa arrintaas, waa kolley waxaan Ilaahay raalli ka ahay waayo, hadda anigu ma banaynaayo, laakiin Adigu ul yaroo adiga canaan ugu filan ayaa macnaha anagu aan u adeegsanaa. Niyow in badan in badan waa la sheegay, laakiin aniga ka shaqsiyanteeda weli lama kulmin. Waa la ii sheegay in hadda kahor nin oo dibi oo ul ku dhuftay dhintay, isla daqiiqadii meeshuu dibigu ku dhintayna oo ninkii lahaa oo imaaday oo yidhi dibigaygaa loo gudo, suuqley ay u aruurisay lacagtii sidaa lagu siiyey. Intaas waa ay soo gaartay, laakiin aniga goobjoog uma aan ahayn. Waxaan codsanaynaa lo'daas in maarata la xadido, dadka iskalena Ilaahay ka cabsadaan, maamulada iyo degmooyinka iyo Ilaahay kuma sama waaye gobolka Banaadirna ay wax ka qabtaan oo dadkaas ay wacyigelin u sameeyaan, xoolahaasna maaragtay ii sheeg la xakameeyo, meel lagu quudiyo loo sameeyo, haddii aysan u samayn karinna aysan ummadda islaamka ku dhimin. Saasaan codsan.
Maxamuud Fawzi, 5 Somali TV, Muqdisho.
Macmil, waxaa lagu ogeysiinayaa in hab online ah aad u furan karto account Dahabshiil Bank International meel kastoo aad joogto. Kala soco kana isticmaal xisaabta aad ku leedahay Dahabshiil Bank International meel kasta oo dunida ka joogto. Kaash kala bax in ka badan 120 dal. Ka dir xisaabta aad ku leedahay Dahabshiil Bank International una dir xisaab kale oo bank. Kala soco dhaqdhaqaaqa xisaabtaada.
Download the Dahab Plus app. Hit the register now. Fill the form, username, email, password, confirm password. Hit the plus button and click Add source of fund. Click Register Bank Account. Fill the registration form with the correct information. Upload the needed documents and clear face photo. Your request will be reviewed by the bank, and if everything is okay you will receive an SMS of account number and PIN. Go back and click Link DBI account. Enter your username, account number and your PIN. Enter the OTP that's sent to your registered phone. You will receive a congratulation pop-up screen. Enjoy.